Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka daafiisa ka joogtiin. Waa anigoo ah Safiya Cali, kusoo dhawo channelkeena Safiya Udgoon Family. Haddii taa markuu ugu horeysay channelkaa soo booqato, please subscribe, like and share. Intaba nagu caawan, kaaga mahad celineynaa. Haddaa hore noola joogtana, like-ta ku taagtaagso iyo commentiga, ma fahantay? Halkoo qofna isaga share gareey, waana ku mahadsan tahay. Maanta waxaa soo aaday suuqa Bakaaraha, adeeg yaroo iga dhidhinaa ayaan soo gadanayay. Asxaabteeda qaaliga aad ku jeclahayna hore usii waday. Basal iyo baradhaa inta ka gatay, waa soo baxay, iyo wax yar oo maxaan lahaa spices ah aan u baahnay ayaa kasoo gatay halkaas. Bis waa soo baxay. Haddana meeshaana imaaday, liin babeelmo iyo babaay iyo waxaan ka gatay qare. Alxamdulilaah, maasha Allah. Waa soo baxna. Haddana waxaa miiskana waxaa ka fiiriyey isheeg afakaadho qurux badanaa taale, laakiin aaday u adkeed. Ani ina amarkiisa hadaa wax soo gado inaa isla marka shiidaa jecelahay. Waa kasoo tegay. Marka waa kana adeegeenay suuqaba isku daah ma lahayn. Aniga waa kasoo cararaa, ma fahantay, ilayga bursanayo kale. Bis waa soo baxay, waxaa habeysanayaa faranjeerkeena. Faranjeerka adeega hore iigu habeysnaay, adeega hore iigu jiray oo haray aan dhinac u habeeyey. Markaa u habeeyey kadib haddana qudaartii aan soo gaday haddana intaa habeeyay aan ku aruurinayaa. Bis warka isiiya asxaabteyda, warka isiiyahee, ma adinkaa war haaya? Qudaarta cagaarneed ka warama, barbaroonigii, ansalaatadii, kabsartii, waxaa ku dhahay basbaaskii, qudaarta cagaarneed oo kale dhan war iga siiya, iyo liin dhanaanta weliba cirkay isku shareereen. Anaga muddaa quudanayna, alxamdulilaah. Nimcada Ilaahay ku shukrinay leedahay maahane, ku kufrin malahan. Bis haddii uu roobka saaid usii da-an, waxaa ka baqeynaa in baradhadii basasha ee meesha tegi jirtay ay tagaan kiiladii $2.50 ama $2 meelahaas oo kaleeto. Ilaahay hanaga qabto. Bis caagana waxaan kusoo shubtay liin dhanaantii. Liin dhanaantii maadaama 2 kiilo halka caag uu deeq waayey, waa qabta, waa kala shubay. Caag kaleeta waxaa ku shubay haaf, haafkii aa caagaas ku shubay. Geeska kale waxaa uga shubay ayadana basbaas aa uga shubay. Bis halkaasaa sii saaranayaa. Meeshaana adinka war idiin wadaa, kaamiradeeda intaa daarta waxaa idin dhahoyaa warka isiiya. Waa idin xiise, ma ii xiisteen? Waa ogahay inaa ii xiisteen. Anaa idinka mashquula, laakiin ma idinka mashquuli doono insha Allah. Bartaana ka wada soconeynaa haddii Ilaahay meedka cafiya dhihin, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee waxaa kamid tihiin faamilkeyga. Sidaa familkeyga u jeclaa idinkan idin jecelahay, maadaama meeshaan anigoo qofna ka aqoonin ah si aa caadi ahayn igu hagarbaxdeen, ma fahantay? Anigana waxawaaye waalid iyo walaal iyo kuwa anigaba waalid u ahay unbaa meeshaan iigu jira la dhihi karaa. Waa ku mahadsantihiin saa ii garab istaagteen. Qofka markuu Ilaahay jecel yahay, waxaa la ummadiisana way jeclaanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jaceylka ay ii muujiseen waa idinkaga mahad celinayaa, Soomaali Maxamed. Bis adeegayga waa kana hadsaana oo soo kala aruursaday. Bis waxaan aadeynaa hadda dhinaca faranjiyeerka aadeynaa. Waxaa jiro shabaq aa ku aruuriyay, shamaam aan gacanta ku hayaa. Shabaqan waxaa ku aruursanayaa baradhada iyo basasha, maadaama ay ayaga isbedeleynin ee faranjiyeerna u baahneen, laakiin intii soo hartaa faranjiyeerka ku xareysanaa. Markuu shabaqa iyo buuxsamo kadib waraa idiin hayaa hee. Meeshaana war idiin hayaa, waa idin daldalmooyaa. Waxaa dhahoyaa shabaqaan ha iga dhiman, makaa dhamaanayaa la dhahaa. 9 sanaa lahaaya intii guriga aa lahaa. Hooyadayaa toddobada ii keenta, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaa yoomuna haada waxba ma iska bedelin, hal meelna muusan iga jabin. Saasaa u hayaa, sidaas uu qurux badan yahay. Mar kasta oo soo adeegtana adeegayga asaa ku shubtaa wallaahi. Haddaa faranjeer ii yaalay, hadduusan ii oolinbo, asaa faranjeerkayga ii ah. Faranjeer uu iiga sii qaalisan yahay, ma fahanteen? Baradhadeedii iyo basasheedii wixii yaryaroodkaas ka kay bedelaynin oo dhan asaa ku aruursadaa. Inkastoo baradho iyo basasha markaa soo adeegtaba ka badan aysan qaadaynin, hadda kasta kasoo hartana aa faranjeerka geli doono.
Nakeena haddana waxaa aadnay dhinaca firiijka. Inta war idiin daldalaya, walaalayaal, hadda ma idiin wado. Markaa dhoo videoga codaa saaraya, warka dhan wuu iga dhumaa, meela aadin kaala sheeg. Hadaaya dhanna waa idiin daldalmaya, maraa idinkan ila hadlo iyo mar ilmaheyga marba cunug isoo istaaga aa la hadla, iraahdo hooy asxaabta u sheekeynaya, ordaha TV-giina ku laabta, video waa duubanaya, mid kasta tartiiba u laabanaya, ma fahanteen? Bis marka hadda warka meeluu iga aadaa gara la-ahay, hadaa war badanaya la iisoo sheega. Shamaamka iyo waxwaaye babaayga halkaas soo gashtay, adeeg kaleetan intaa kusoo xareeyay. Asxaabta qaaliga, waa idin jeclahay, fi amaanillaah, bye bye. Channelkan waxawaaye saa u wadeen le wada, dhulka ha dhignina. Bye bye.